الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka hanoo ziyaadiyo. Ilaahay subxaana watacaala qof walba meeshuu ka uuman yahay ha ka waraabiyo. Allah subxaana watacaala inta awlaad aan haysanin awlaad baariya Allah subxaana watacaala ha ku arsaaqo. Intaan guurs haysanin Ilaahay aswaaj saalixiina ha ku arsaaqo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Qisadeena maanta wax badanaa ka baran doonaa. Hooyii aabbo wax badanaa ka baran doontiin, gabdhow wax badanaa ka baran doontiin, wiilow wax badanaa ka baran doontiin. Allah mustacaan. Gabadhan qisada ayadaa ku dhacda runtii, ayadaana ka sheekeynayso. Waxay leedahay runtii, alxamdulilah, waxaan dhameeyey dugsiga sare ayaan dhameeyey, waxaan bilaabay jaamacad. Jaamacaddii markaan sidaas u dhameeyey oo aan u bilaabay, waxaan jaamacadda iska baranay wiil. Wiil ayaan jaamacadda iska baranay. Wiilkii runtii sanadka ugu horeysa waxaan ahaynay dad asxaab caadiya ahaynay. Sanadka labaad runtii waxaan bilownay in aan xiriir aan wadaagno. Xiriirkii markaan aan bilownay, runtii xiriirkeenii wuxuu ku socday si wanaagsan oo qurux badan. Waxaana ku heshiinay in aan xiriirka sii wadno ilaa aan jaamacadda ka dhameyneyno. Wiilkan wuxuu ahaa shaacir ama wuxuu ahaa abwaan oo gabyaa, aad iyo aad ayuu ugu wanaagsanaa gabayga. Wuxuu igu soo jiitay waxaa ka mid ahaa ereyadiisa quruxda badnaa, siduu iskugu soo tixi jiray, siduu igu soo jiidan jiray. Intaas ayay ahayd waxa igu soo jiitay. Akhlaaqdiisan runtii maanta tilmaan keliya kuma soo koobi karo. Wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u akhlaaq badan. Alxamdulilah, Ilaahayaa mahadlay haduuba akhlaaq lahaa, maasha Allah. Marka waxay dhahday, Allah mustacaan, waxay intaas ahaataba xiriirkeena sanadba sanad u dhiibay ilaa aan jaamacaddii ka dhammayno. Balantan waxay ahaaday jaamacadda markaan dhammayno in aan aqal galno. Jaamacaddii waan dhameeyey, alxamdulilah. Markaan dhameeyey, aabbahay wuxuu igu yiri, markaan jaamacadda waa dhamaysay, waa in aad guursataa, maadaama aan qof dumar aad tahay ma ku wanaagsana inaa iska joogtid, waa inaad guursataa. Wiilkii runtii balanteena waxay ahaaday baacd aljaamaca ama jaamacadda kadib in uu isoo doonto. Waxay dhahda waqtiba waqti oo igu dhiibaa, hadda ma ahan, isug, waa wax yaraa ii dhiman, wax yar baan sameynayaa, ayeydayaa inta ka imaaday, awootadayaa safar ka soo socoto, aabaheeyaa inta ka imaaday. Mar walba xija ama wuxuu raadsanayaa wax oo waxaas ka mashquuliyo. Runtii aabahaygana maadaama uu ahaa qof macruuf ah, la yaqaano oo iska shaqaysto, caan ku ah, markaasaa waxaa iga soo doonanayaan dhalinyaro wanaagsan, wiilal wanaagsana iga soo doonanaya. Gabadhaada maadaama gabar waxbarata ay tahay, maadaama gabar sidaas ay tahay, kabaran haddaa isiisid, kabaran. Marka anigii nin walbo la ii keeno, aabba hadda ma ahan, ilaa ninkaanaa balan la leeyahay, aabba hadda ma ahan, waqti isii aan leeyahay. Markaas wuxuu leeyahay aabahayga, maxay tahay waqtigaa sugaysid aab macaano, ma qof baa noloshaada ku jiro? Marka waxaan leeyahay mayaho aabo, qof nolosheeda kuma jiro. Hooyaday oo iisoo diraa, hooyay gabadhaada weydii. Maadaama aabahaygii ani aan ahayn dad saaxiiba ah, isku dhow, aan aadna u sheekaysan jirnay, hooyaday iisoo diray, heer hooyaday iisoo diro gaaray. Hooyaday waxaan ku dhahay, ani qof nolosheeda kuma jiro, balse hadda diyaar ma ihi, waqti isiiya. Marka aabahaygana waxaa jirtay qof oo gooni ah oo markaas asi ila rabay, wiilay isla shaqeeyaan oo wiil wanaagsan ah, aad iyo aad u wanaagsan oo ila rabay. Ninkaana mar walba anaa isku dayaya inaan u bandhigo, nimanaa isoo doonteen, ani waa diiday, yacni si uu iisoo doonto. Haddaba ogaadaya, gabadha markay ku dhahdo waa laysoo doontay, ninaa la rabaa in laygu daro, gabadhaas way ku jeceshahay, wallaahi wiilow, gabadhaas hadday saas ku dhahdo way ku jeceshahay, waxayna u baahan tahay inaad guursatid. Bilaahi caleyk, gabdhaha laablaabka iskaaga daaya, masaakiin waa wallah. Marka Allah mustacaan, waxaa dhacday wiilkii waxaan u bandhigaya dhahday in laysoo doontay, in aabahay niman oo ay iga soo doonteen, in aabahay nin oo ii doonay, in maanta gurigeena la imaaday oo doonasha ay ka dhacday, laakiin aan diiday. Mar walbo in waxaasaa u bandhigaa, taasoo ah in uu isoo doonto in aan ku boobaabiyo. Runtii waxaan intaas sameeyabo, markaan aabahay wuxuu yiri, intaan ka bacdi maxaa rabtaa aaba? Markaan waxaan dhahay, ay dhahday, aaba miyaha, markaan wax yar isug, ninkaan wax yar isug, ninka ugu dambeeya hadda ikaa soo doonto, insha Allah ma diidi doono, laakiin wax yar waqti isii. Aabihii wuxuu yiri okay.
Gabadhan si walba waxay ugu sheegtay, markaan waxay ogaatay ninkan in uusan ahaynba qof soo jeedo, laakiin way jeceshahay gabadhii, qalbigeeda kama maarmo wiilkii. Aabihii wuxuu yiri wiilaa kasoo doontay. Marka wiilka isla shaqeynaya aabihii aabaheeda a kasoo doontay, wuxuu yiri gabadhaadaa rabaa. Aabihii wuxuu u yimid gabadhiisa, wuxuu yiri aab macaan miyahaa, nin fiicanaa kusoo doontay, ninkaana ninka wanaagsan ma helaysid. Marka sidaas darteed waxaa rabaa in aan ninkan aa guursatid. Marka waa kaas anigaan ku dooray, mana ahan nin xun, inta aan ka aqaano qof aa isla shaqeyn waa qof aad iyo aad u wanaagsan. Gabadhii waxay dhahday waayahay, waayahay. Markay dhahday doonistii dhacday. Doonistii markay dhacday oo layskugu doonay qoftan, dabcan wuu la xiriiraa mar walba wiilkii, mar walba waxay isku dayaysaa inay nolosheeda ka saarto, laakiin waa qof mar hore gabadhan akhlaaqdeeda arkay, gabadhan aabaheeda inay ka dambeysa, aabaheeda inuu jecel yahay, aabaheeda inuu mar walba ammaanayo uu arkay, oo marka asigoona aqooninba jeceel u qaaday. Marka sidaas darteeda asi wuxuu diyaar u ahay wax walba inuu kugu sabro, hadhow markay aqalgalaanna ay noqon doonto marwo asiga wax walba ka dhageysata, wax walbana ka maqasha ay noqon doonto, maadaama ay tahay gabar waalidkeeda baari u ah. Marka Allah mustacaan, wiilkii waxaa dhacday in sidii oo u sabro, mar walba ay la dagaalayso, mar walba wixii ay dhahdo ay weydiiso, wixii markaas ay ka codsato, wixii markaas qaba ay dhahdo inuu diyaar waayo, heegan u yahay, inuusan bixaynin. Markay aragtay waqtigii balantana ay soo dhammaatay oo nikaaxa inuu dhici lahaa, Allah mustacaan, oo lagu balamay, waqtigiyaa la gaaray, nikaaxiyaa dhacay. Runtii gabadhan, Allah mustacaan, waxay dhahday ma aqaano waxaan sameeyo, intee wax ka bilaabaa? Maya, istakfirullah, nikaaxa ma dhicin. Nikaaxa marka waqtigii oo la xadiday ayaa soo dhawaaday. Markaan wiilkii wuu iska aamusan yahay intaasoo dhan. Waqtigii nikaaxii marka waxaa ka dhiman 2 habeenaa ka dhiman arooskeedii iyo wixii waxa dhan waa la diyaariyey. Marka hore mala nikaaxin, laakiin gabadha waa la siiyey keliya, waa la siiyey gabadhan adeegay kuu joogtaa ilaa agsoo tawaawishaysanaysid, waa kaasaa. Laakiin waa dad xiriira mar walba, dad oo telefoon ku wada hadlo, dad xiriiro, dad iska warhaya, axwaashooda iska warhayaan waaye. Allahuma mustacaan. Sidaas darteeda waxaa dhacday gabadhan arooskeedii oo wax yar ka dhiman aan ninkii oo xiriirka ay lahaayeen oo jaamacadda dhiganayay lasoo xiriiray. Wuxuu yiri walaalay macaanay, aniga ayeydayaa ogaanayay, ayeydayaa laygu dhaafay, ayeydayaa saas ahayd. Marka ayeydii hadda way dhimatay, ani adigaana ku rabaa, mana rabi inaa iga fogaatid, mana rabi inaa gabadhan, maadaama shalayba ay jecleed, qalbigeeda xoogaa uu soo, waxay dhahday maxaa ninkan u guursanay, kaagii horaa kuu soo noqday. Marka inaan ku guursadaa rabaa, inaa saan ku yeelaa rabaa, inaa nolosheeda kusoo biirtidaa rabaa, hadda inaa aan noqono dad family oo meel kasoo wada jeeda inaan noqonaa rabaa. Markaasoo wuxuu usoo qoraa sidii shalayba qalbigeeda uu ku hanaday qoraalo dheer oo adi waxaa tahay dhooley yaa qoordheerey, sidaasoo kale, maadaama uu ahaa abwaan ammaan oo beej intaas la eg ama intaas qoraal ah usoo diraa. Dhaca adduunka u necbahay wax qoraal dheer qof soo qoro malee tusaale. Waxaa dhacday marka, Allah mustacaan, in qoraalkii runtii gabadhii waxay noqotay mid oo Allah mustacaan aad dhankiisa usoo jeelcdo ninkan, maadaama shalayba aysan jecel u qabin ay ninkan xaggiisa usoo jeesato. Runtii arintii waxay ku noqotay wax aada u adag, ninkan ha guursanin, ninkaan saan ha yeelin. Akhiiran wuxuu yiri ninkan habeenkaa guursanaysid ogow, habeenka aqalgalkaaga anigana meedaa ahay, aniga meeda ahay, habeenka lagu nikaaxayo aniga meydaa ahay. Waxa dembigaasne dushow kaa saaran yahay, dembigaas oo dilkayga ah, weliba waxaan isku dilaya uu taagan yahay arooskaaga dhexdiisa isku dilaa, dembigaygana aduu dusha kaa saaran yahay. Gabadhan way naxday. Markay naxday waxay dhahday maxaan sameeyaa, intee wax ka bilaaba? Dabcan keligeeda isla hadashay. Markaa mar walba qoraal usoo qoraa, mar walba wuu la hadlaa, mar walba qoraal usoo qoraa, maadaama qalbigeedana uu dhankeeda dhankiisa uu jiro. Waxay is dhahday tayib, maadaama ninkan aad jeceshahay asigana uu ku jecel yahay, kabaran haddaa asi aa iska guursatid, kabaran noloshaada haddii asi dhankiisa aa geysid, kabaran haddii asi aa noloshaada cimrigaaga inta ka dhiman asiga aa la qaadatid, maadaama uu ku jecel yahay adigana aa jeceshahay. Ninkan asalba asali ku jeclaa, khalaas, maadaama nolol fiican oo qalbigaaga iyo naftaada iyo jirkaaga uu gelinaya ninkan oo shalina aa istaqaaneen oo dhowr sana isla socoteen, ninkan xiriirkaaga wax walbo asiga u jar.
Runtii aabaheeda iyo ninkan oo guursanayay waxay noqotay mid kasoo jarantoo ninkan ay usoo jeesatay. Maxaa dhacay marka? Subxaan Allah, waxaa dhacay arooskiyaa la diyaariyey. Arooskii marka la diyaariyey, waxay dhahday marka, wuxuu yidhi waa inaa meesha kasoo tagtaa. Waxay dhahday saa ugu soo tagaa? Waxay dhahday, wuxuu yidhi kasoo tag meeshaas, meeshaas iyo meeshaasna igu imaaw, waa kaasaa, si aan u noqono dad midoowa, kadibna aabbahaaga aan kaaga doonto, aa ugu imaano, labadeena isla socono, aan u dhahno dabcan annaga labadeena is jecelnahay, sidaas darteeda waa kaasaa. Waayahay, dabaaley baheley waa soo baxda, waa soo carartay. Markay soo carartay, iyadoo fustaanka arooska labisan oo wax walba la diyaariyey, wax walbo oo kitaabka in la qoro, kitaabka maxaa waa nikaaxi, wax walbo, arooskii hal mar isku fulis ay u dhici rabaan, way soo carartay. Markay soo carartay, ciwaankii iyo meeshii oo u tilmaamay ee ugu imaaday, albaabkii soo garaacday. Dabcan wuu ka furay albaabkii, way soo gashay. Markay soo gashay, albaabka qartam qartam oo siistay, furahan wuu qaatay. Maxaa waa intay dhehaysa, garbaduub u qabee, xirxir, meel ku xirxir, waxaa rabtid ka samaysee, videona ka duub. Wuxuu yidhi dhegeyso, gurigan aad degaynaa, haddaana shiiq waca, waana la nikaaxa, Allah mustacaan, gurigaanaan degaysaa, meel aa ka baxaysidna ma lahan. Haddii aa isku daydid inaad baxdid oo aabbahaaga dadkaaga u sheegtid oo askar iyo imaadidna, sumcadaada dhana u dhammaanayso. Ani wax ma eegi jiro, xabsi halay geliyo ama hala iska dhaafo. Gabadhii meeshii oohin ku gashay. Oohin maxay kuu taraysaa? Oohin maxay kuu taraysaa? Weligiina, weligiina waalidkiina, weligiina waalidkiina hadalkiisa hadal ha dul saarina. Walaahi waalidka anaga iska dhigayna dad oo maslaxadooda yaqaana maahee, wax waalidkeena maslaxadeena naaga aqoon badan inaysan jirin. Waalidkeena meeshii ka har na dhaho ama meeshii aad una dhaho, meeshii gal una dhaho, anagoo faraxsan oo haadi ah oo degan inaan galno, wax naaga wanaagsan Ilaahay abuurta ma jirto. Waalidka mar walba wuxuu naga ogyahay waxaan anaga ogeyn. Waalidka wuxuu yaqaanaa qofkan wanaagiisa iyo xumaantiisa uu fahmi karaa. Annaga 10 sano haddaa qofka aan xiriir la yeelan, xitaa wanaagiisa iyo xumaantiisa ma keeni karno ilaa aan la aqal galno. Laakiin waalid markuu yahay, dadka waaweyn waxay ogaan karaan qofkan wanaagiisa, xumaantiisa. Waalid haddii qofkan ka har uu ka dhaho, ku dhaho inaad ka hartid, danteenaa ku jirto, annaga danteenaa ku jirto. Waalidka haddoona dhahona qofkan maasha Allah qof wanaagsan waaye, danteena ku jirto inaan qofkaas aan galno. Wallaahi anaa hadda kahor aa xasuustaa aabahay guur oo i dhahay makuu wanaagsana qofkaas iskaaga leexo, oo i dhahay, weliba asoona arkin isha uu saaran. Waxaan kala kulmay wax Ilaahay subxaana watacaala uu ogyahay. Marba inaan noloshaydaas oo qaaska ay ahayd aan meeshaan ka sheego. Marka Allahu mustacaan, waa wax aniga Jawaahir Xuseen ahaan aan arkay, ma fahmaysiin? Marka mar walba waalidka warkiisa inaan maqalno, aan adeecno, aan maqalno, waa wax anaga dan ay inoogu jirto. Waxaa dhacday marka gabadhii runtii waxay dhahday in aan meeshaan sharaf daro aan kugula noolaan lahaa, wixii la rabo halay dhahay. Dhahday waa baxaya. Wuxuu dhahay yalla, albaabka kuu furan yahay, soco meeshaa rabtid aad, maxaa iga galay? Waa ninkii hadda 5ta sano xiriirka lahaayeen sidaas u galaya. Subxaan Allah, nin haddii uu dankaa leeyahay intaasoo sano xiriir maba kugula yeelanayo. Nin hadduu dankaa leeyahay intaasoo sano, ninka wanaaga u socdo waa kan xiriirkiisa soo gabagabeeyey. Ninka wanaaga u socdo waa kan mar walba uu ku dhaho aabbahaaga wuxuu raali ka yahay raali ka ahay. Kan danta kaa leh waa kan waalidkaaga waxay rabaanaan raali ka ahay uu ku dhaho. Waxba ma haysti laakiin iigee waalidkaaga, waa kan ku dhah ninka danta kaa leh. Fa almuhim gabadhii way soo baxday. Markay soo baxday waxay go'aansatay in ay nafta isdhaafiso, nafta inay isdhaafiso, ay gaari isku hordhigto. Almuhim intaasaa usoo baxday, indhahay isku qabatay, gaarigay rabtay inay isku tuurto, laakiin gaarigii nin darawalnimo si fiican u yaqaana waday iyo xaaskiisa isla saarnaayeen. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala u saqiray inuu bareega qabto oo meeshii asi iyo xaaskiisa soo degeen. Gabadhan waxay dhaheen gaariga adaa isku soo tuuree, maxaa kaa qaldan? Oo maanta haddaa dhiman lahayd Ilaahay subxaana watacaala intuu ku geyn lahaa. Way ooyday, way ooyday, way ooyday. Waxay dhaheen khalaas, gaariga soo raac, soo bax, waa kaasaa. Gaarigii ay soo saareen, way soo baxeen, gurigooday keeneen. Runtii xaaskiyaa wareysatay, maxaa kugu dhacay? Ani adiga dumar islanahay, ii sheeg dhibaatada ku haysato. Markaasaa wixii bilow ilaa dhammaad ay u sheegtay, sidaas ay ugu dhacday, sidaas ay ugu dhacday, sidaas ay ugu dhacday, sidaas ay ugu dhacday, sidaas.
Okay, waxay dhahday, "Aabahaaga nambarkiisa keen." Aabaheeda nambarkiisa ay ka qaateen. Ayadii ninkeeda waa la hadleen. Waxay dhaheen, "Dhegeyso, gabadhaada agteenay joogtaa, waa kaasaa, adigoona hee oo wax kalaama adan dhihin imow, gabadhaada si qurux badan ku wado. Haddii kale, haddii aa gabadha dhibaataa u geystid, gurigaaga waa imaanayaa, askaraana kuu balaqaa, sidaas la soco." Aabihii wuu imaaday. Wuxuu imaaday asigoo madaxiisa hoos fiirinayo. Wuu soo watay gabadhiisii, gaariguu soo saaray. Gaari markuu soo saaray, asidoon jeeq laisla dhihin, gurigii ala imaaday ninkii. Aabihii, maadaama ninkii aqoon fiican ay isku lahaayeen, wuxuu yidhi, uu u wacay ninkii, "Gabadheeda dhibkaas iyo dhibkaas iyo dhibkaas iyo dhibkaasaa ku dhacay, waan ku baryaa, guurso. Xataa hal bil Allaha ka dhigo, 2 isbuuc Allaha ka dhigo, maxaa yidhahda, xataa gurigeyga ha joogto, keliya dadka hortooda iiga dhig gabadheyda inaa guursatay. Hadhow iska fur, hal bil qab, 2 isbuuc qab, hal isbuuc qab, aday kuu taalaa. Bes nin weyn oo wax kaa codsaday ah intaas ii samee." Waayahu dhahay, sidaasaa sameynaa. Sidii uu ku guursaday aabihiina dabcan intaan bishii la gaarinbo tii rabbiga uu imaado, wixii iyo yani wixii ka tambadiyeen, dhikara kusoo booday aabihii, sidii uu ku dhintay. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Marka Allah mustacaan, aabaheedii maadaama uu dhintay, wuxuu yiri, "Aabahaaga maadaama uu dhintay, ma awoodo inaan meel kugu sii daayo. Waxaan rabaa inaan nolosheyda aan kula kamilo, aan nolosheyda aan waqti kula qaato, aan noqotid hooyada caruurteyda. Markaa saas darteeda aabbahaagana wuu dhintay, wax dembi ah is dareensiinin, wax walba qadarullaahi ku dhacaan, waxaan dhanna way qornaayeen. Marka sidaas darteeda ani hadda xaaskayga kaa dhiganaa, wixii dhacayna way dhaceen, baqalaas kor ugu bax." Sidii aan ninkii, gabadhii iyo wiilkii ay ku noqdeen laba qof oo isqaba oo guri wada degan, alxamdulilah. Ninkiina dabcan dib loomaba raadinin, maadaama lasoo raadinin, wixiina akiid uu iska dalad gareynaa, ma fahmaysin? Asi wuxuu ku badbaadinayay in uu xabsi galo, laakiin Ilaahay subxaana watacaala xabsigiisa uu ku jiraa kaas. Ilaahay subxaana watacaala xabsigiisa uu ku jiraa, lianna falxun haddaa geysatid, Ilaahay subxaana watacaala intuu mar walba wuxuu kaaga dhigaa mid kugu taagan, utun kugu ah, mid Allah mustacaan, maxaa la lahaasi, cudur kugu ah, gudaha cudur ku ah, oodin ku ah uu ku noqonaaba. Maxaaba xabsi maaba u baahan tahay? Sidaasaaba ku tahay. Qof walbo qof xumeeyo, qof kuma ogo hadduu isleeyahay, Rabbi subxaana watacaala og. Allah subxaana watacaala waa wax ka dayma daran, wax walba shaahid uu yahay, wuu ujeedaa. Allah subxaana watacaala waa kan wax walba ujeedo koonkan ka dhaco, subxaan Allah. Marka si walba bini aadanaa isaga qarsid, Rabbi subxaana watacaala maku ilaawaayo, abadan maku ilaawaayo. Qisadeenana meeshay ku dhammaatay. Marka qisadan as-aaskeeda maxay u dan leedahay? Waalidka, mar walba waalidka. Nacam, samactu wa ataacna inaan dhahno, waan ku maqalnay, waan ku adeecnay. Samacnaak wa atacnaak inaan dhahno, yaa abuuya, yaa ummi, yaa waalidaya, mar walba inaan dhahno hooy iyo aabbo, waan hooy iyo aabbo, waan idin dhegaysanay, waana idin maqalnay. Yaa mar walba waxaan nahay kuwa amarkiinu ku socdo, baarin aan u noqono, adduun iyo aakhirab horumar ku gaarayna, ma fahmaysiin? Hadda qisadeenan meeshaas ay kusoo dhammaatay. Waa walaashiin Jawaar Xuseen waa idinka codsanaysa inaad subscribe aa u saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan, waxay ra'yigiinana commentiga aa ku reebtaan, like-tana dhiirigelinay ii tahay, aynoo tahay inaa noo saartaan, aynoo tahay, waa ay ii tahay markaa dhaho channelka anaa leh, laakiin aynoo tahay markaa dhaho channelka waa wada leenahay, ma fahmaysiin? Marka kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Kusoo dhawaada channelkayga mar koowaad, channelkeena mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.